Galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka, guddoomiyaha wakaaladda qurba joogga, guddoomiyaha xafiiska xidhka burcadbadeedka iyo safiiro, shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda, agaasimo waaxeedyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed. Wuxuu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay muddada wasaaradda joogay.
Anuu backgroundkayga engineer buu ahaa. Anigoo backgroundkii engineeradii ka faa'iidaysanaya, waxaan sameynay inaan xafiisyadii isku duudumino oo qof kasta oo, maxay ahayday, shaqaalaha ka tirsan uu helo miis iyo computer iyo xafiis. Inta badan markaa xafiisyada isku dumiye waxaa ka mid ahaa markaa politicalka, oo marka hore scattered xafiisya kala duduwan ku jiray, oon isku soo ururnoon hool u sameeyey, partition walls oo gidaare dhex yaalana ka dhex qaaday, oo imika hal xafiis macal agaasimahoogu ay fadhiyaan. Kaas waa mid. Waaxda international cooperation oo kale, iyadoo lafteeda oo scattered iyaduna ahayd oo kala baahbaahsanayd, waxaan u sameeyey xafiis wasaaraddan ka dhex dumiyey uun ayaan isagana u sameeyey oo iska soo horjeeda. Imika laba xafiis bay leeyihiin oo iyaguna habeysay meel bay degayiin. Waxaa kaloo jirta iyadoo waaxda la idhaha protocolka oo habmaamuuska inoo qaabilsan wasaaradda ama muunadii wasaaradda ah, iyada lafteedu laba xafiis oo kala duwan bay lahaayeen, partition baan ka dhex qaaday, waa mid open markaa imika oo isku furan oo agaasimuhu dhex fadhiisto. Runtii wax weeyaan wax u badan bay noo qabatay. Shaqaalihii lahaa in meel aanu fadhiisano ma hayno, iminka miis iyo kursi iyo xafiis bay wada haystaan. Taas waa hawl kaa dhacday weeyaan.
Agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Cabdinaasir Axmed Xirsi, wuxuu shaqaalaha iyo wasiirka iyo howlwadeennada kale ka codsaday inay la shaqeeyaan sidii ay ula shaqeynayeen Cabdiraxmaan Abdeeq Maxamed.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii igmaday xilkaa culus ee ah agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa inuu Ilaahay igu asturo xilkaa, ina fududeeyo. Inta haddaan ku gudbo, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo agaasimaha sida wanaagsan iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaalaha sida wanaagsan ee sharafta badan aad wasaaradda igu soo dhaweyseen. Waxaana rajeynayaa inaan halkaa uu agaasimaha hore keenay wasaaradda aan hore uga sii marin doono.
Hadal dardaaran iyo dhiirigelina ka jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, Doctor Sacad Cali Shire, wuxuu ka warramay wada shaqayntii fiicneed ee ka dhexaysay agaasimihii hore wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kalena wuxuu sheegay in waayo aragnimo badan ay wadaageen muddadii ay shaqada ku wada jireen.
Wasaaraddu waxay leedahay qaab dhismeed bay leedahay: wasiir, agaasimaha guud, agaasima waaxeedyo, shaqaalaha kale, hay-ado ku xidhan ayay leedahay. Agaasimaha guud isagu waa makaanigii weeye. Marka horta runtii waa xil aad iyo aad u miisaan badan oo u culus. Wuxuu u baahan yahay xilkaasi in qof wal oo ka shaqeeya wasaaradda uu hubiyo agaasimaha guud inuu shaqadiisi gudanayo.
Gabagabadiina wuxuu si rasmiya xilka u kala wareejiyey labada agaasime guud ee wasaaradda arrimaha dibadda.